Garabkaaga.
Saaxiib, aniga jaceylkayga dartiisa dhibaato walba inaan u maro diyaar ayaan u ahay.
Maqribaa la gaaray, waqtiga aad u yartay. Oh, ana Seta?
Ii waran. Alxamdulilah.
Caafimaadkaa ka waran?
Wallahi caafimaadkayga sidii hore maaha.
Oo waa dareemaya wejigaaga haweer inay dhibaato jirto. By the way, wax baa raba inaan kuu sheego ya. Marka halkaan ma ku dhamaysan karno, meelaan fadhiisana ma raadsanaa.
Diyaar waaye.
Ina mari xaaladaha sidoo kaleete. Saaxib, adduunya maaragtay dhibaatadeeda iska badan, wax walbana way qoran yihiin saaxib, waa laga baxaa.
Waad dareemi kartaa dhibaatada jirta, brother.
Aad iyo aad.
Mana doonayo hadda inaan kugu sheekeeyo ama hadalkeeda bilow aan kugu soo bilaabo, sababtoo ah wax walba waa la socotaa sida aan rajeynayo.
Saaxib, hadda ka hor maxaa igu dhacday mataqaanaa?
Haye.
Runtii xaqiiqda ah, qisa aad iyo aad u xanuun badan. Aniga ii jeedi maanta dhibaato aad iyo aad u fara badan aan soo maray, saaxib.
Waa gartay.
Xiriir baan sameeyey.
Sax.
Xiriir jeceyl weliba. Xiriirkaasiit waxaan waday almost 7 years runtii saaxib.
Labada qof waa isjecleedan miya mise adaa jecleed?
Labadeena aad iyo aad aan isku jecleen. Xiriirkaasiiti waxuu socday muddo 7 sano gaarayso.
Maxaa kala kulantay, saaxiib? Ma ku guulaysatay xiriirkaas?
Markaan soo xasuusta saaxib, maxaan dareemaa mataqaanaa? Xanuun aad iyo aad u weyn, saaxib.
Saaxiib, horta mid baan ku weydiiyaa.
Okay saaxib.
Maxay tahay dadka isjecel ay mar walba dhibaata ula soo gudboonaataa ama qalbi jab uu u dhacaa?
Saaxiib, aniga maxaan ku fikray mataqaanaa?
Shit.
Ya.
Adduunyadan dhan mararka qaarkood waxay kaa imaanaya waxba ha jeclaanin, careless ku soco si aadan dhibaato kula soo gudboonaanin. Waayo mar walba waxaan arkaa dhibaata oo keliya dad isjecel, siiba aniga ugu badnaada.
Saaxiib, badan kuu sheego, wax walboo dhacaya horta way qoran yihiin. Teeda kale, maanta dhibaatada aad maraysna waa dareemi karaa saaxiib. Aniga ii jeedid qoftii 7 sano xiriirka inaga dhexeeya, maanta calaf waa isku yeelan weyne, calafkana waa ina kala geeyey.
Waa gartay.
Marka saaxiib, waxaa lagaaga baahan yahay inaad sabartid, inaad dulqaan
Hadda qoftaas sidaasaa ugu sabartay, waa ilowday miya?
Waan ku khasbanaa saaxiib, sababtee mataqaanaa?
Saaxiib, sidee u ilowday laakiin adiga yacni si dhab ah umuu jeclan miya?
Saaxiib, si dhab baan u jeclay, balse maxaan waayay mataqaanaa?
Hee.
Garab aan waayay.
Oo saaxiib, maanta waxa ay haysato waa midaas. Halkana waxaan iskugu imaanay aan rabo inaan kaala hadlo, garab ayaan u baahanaya maanta, brother. Maanta qof garabkeyga taagan ma jirto saaxiib. Jecelkeyga keli ayaan ku ahay. I need help, my brother. Without help is nothing, bro. Wallahi.
Saaxiib.
Maanta garabkaas haddii adi aan kaa helo, jecelkaygana wuu guulaysanaa, farxadaydana dib ayaan u heli doonaa. Laakiin garabkaasi ma heli doonaa, brother?
Waa heli doontaa saaxiib.
Saaxiib, garab ma ugu siinaysaa jecelkeyga sidaa?
Waan kugu siinaa saaxiib. Mid sababta aan xanuunkaagu dareemi karo, maadaama aan soo arkay aan garab weeye, laakiin adiga marow inaad garab weysid. Garabkaaga aniga ay saaxiib. Wax walbo aad jeceshahayna maaragtay aniga kula garab galay saaxiib. Hadday naqato guul, hadday naqato jecelkaaga saaxiib, mar walba saaxiib, I'm be with you.
Hadalkayga hore waan ka fikiraya inta aan kuu soo gudbisanayn inaan garabka weydiisto. Waxaan islahaa qofkan maku fahmi doonaa, maku dareemi doonaa, inkastoo wax badan aa iga og tahay oo dadka kalena aadan la mid ahayn. Balse markii ay iga sheekaysay qisa noocan oo kale ah inaan kusoo martay, xaalada noocan oo kale aa soo wajahday oo expert in aa u tahayna, marka taasi wax aan gadaal isku dhigo ma jirto, sababtoo ah waa ay dareemi karaa. Qofka keliya i dareemi kara ina adi tahay oona garab aan uu ka heli karo Allah ka suko. Marka waxaan rajaynayaa In garabka aan ku weydiistay maanta, adigoo yacni qalbigeyga iyo nafsadeeda u naxaayo, inaad wax walba oo aan ku heli karo jecelkeyga ay ila garab taagnaa doontid, nooc walba ay noqoto.
Saaxiib.
I really need help, my brother.
Waa ku dareemi karaa, saaxiib. Kenyaatiga muxuu dhaha mataqaanaa? Hakuna matata ya.
Macnaheeda waa maxay?
Don't worry, saaxiib, waxbaa ka murgin. Wax walbo ya, rafaad walba Allah raaxa ka dambeyso.
Si fiican.
Saaxiib, dhib walbo aa martid, berito waxaa ku dambeyn doona raaxo. Laakiin hal mid, halkaas mid wax kale maaha, inaad naqatid qof ad adag, weliba u maro qofka uu jecel yahay dhib iyo dheefba. Marka saaxiib, mar walbana garabkaaga
Saaxiib, aniga jecelkeyga dartiisa dhibaato walba inaan u maro diyaar ayaan u ahay. Haddeen qiima iyo qadarin iga mudnaa lahayn, sekanka ugu horeeya, waqtiga ugu horeeya dhibaatada laii soo gudbinaysiyo, action cusub ayaan samayn lahaa. Balse ma samaynayo, sababtoo ah qofka ma aha inaad farxadiisa ku jeclaatid iyo wanaagiisa. Mar walba waxaa wanaagsan dhanka xun, dhanka wanaagga, dhanka adag iyo dhanka fududba inaad la jir ahaatid. Macnaheeda hal weji leh haddii aan ku dooran lahaa, taasi dhibkan hadda aan ku jiro ma geli lahayn. Silacan waxaan u maraayo wejiga lamaad oo jecelkayga ah oo adag ayaan diyaar u ahay inaan adkaysigaas lahaado.
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa, saaxiib? Gabadhaas siitay aad jeceshahay yaa?
Si fiican.
Maxay tahay dhibaatada haysatay? Misena saaxiib, ayadaa guurka diyaar u ah, waxaa sit wax ma ka ogtahay?
Maahan mid aan fahmi kara midaas.
Okay, waxaa wax ka ogtahay ma jirta miyaa, saaxiib?
Maya, saaxiib.
Okay saaxiib, anigaa kaaga war doonaa.
Okay, bro.
Ana Cabdiqaadir.
Ee war Iimaan.
Wallahi aad iyo aad u fiicanahay, caafimaadkayga taam waaye. Sidoo kale just keliya maanta halkan waxaan ku wacay waxay tahay, anaa waa wada ogtahay, dad wada jiraan nahay, hal gacan wada eh ya, dhib iyo dheefna isla qaybsadaan, hadday farxadda noqoto, hadday murugada noqoto, everything. Maanta marxaladda aan ku sugannahay, xanuunkaaga iyo dhammaanteenaba maaragtay waana saameynaysaa ya. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Aamina, dhibaatada ku haysata maxay tahay? Carqaladaha aad la kulmaysid maxay tahay? Culeysaha faraha badan mar walba kusoo food saaran ya, waan fahmi karaa, laakiin ma dareemi karin. Marka aana waxaan rabaa inaan ogaado waxa uurkaaga ku jiro ee aad qarinaysa maxay tahay?
Iimaan, wax walba waa qadar Ilaahay.
Absolutely.
Xaqiiqatan marnaba ismaan lahayn in jooga kala fogaanaysaan. One day xitaa maskaxayda kumay soo dhicin. Ka fogow balanteeda waxay ahayd inaan forever wada jir ahaano, dhibaato walba oo timaada aan si wada jira uga gudubno. Waxa igu dhacay wax la dhahda filan waa. Familigu waxay jecel yihiin mar walba inay gabadhooda meel fiican tagto, reer yeelato, mustaqbal yeelato. Caadiyana maamo walba ama aabbo walba wuxuu jecel yahay dee qof nolosha gabadhooda maareyn kara.
Wiil meel cidlo lagu dayn karaa, laakiin gabdha meel cidlo laguma dayn karo.
Absolutely. Marka eedda ma saarayo faamilkayga, laakiin haddana macnaha ima dareemi karaan xaaladdan inuu maanta ku jiro. Iyaga oonle waxay ka fikirayaan inaan meel fiican tago.
Cid ku dareemi kartaa jirin ilaa adiga inaad dareentid maana xanuunka.
Ayaa marka faamilku 3 bilood ka hor waxay ii soo bandhigeen inay wiil isiinayaan macnaha.
Waan gartay, haye.
Xaqiiqatan maanta waxay igu noqotay nabar xanuun badan.
Dareemi karaa.
Si walba waa uga dhaadhiciyey, adna waa ogtahay macnaha wanaagga naga dhexeeya anaga iyo Enjoy. Qofaan hadda dee u sharaxi kara ama u sheegi kara matid, because waxaa tahay qof dee naga mid ah.
Su-aal ma weydiin karaa?
Isku dayda familkaaga inaa wax walba oo niyadaada ku jira inaad kala dhacsiisa adiga?
Absolutely.
Maxay kugu jawaabaan marka?
Waxay igu yidhahdeen, "Maya, annagaa ku talina." Then Enjoy waa u sheegay. Ana og dhibaatadiisa, haddana kama qarin karayn. Wax la qarinayo malahan. Aniga awooddayda way ka badnaatay macnaha. Waxay noqotay mar kasta laygaga power badan yahay, faamiguna mar kasta isagaa powerkaas kale waa dareemi kartaa.
Absolutely. Wallahi aan horta midaan ku sheegaa baa horta adduunya maaragtay, labada qofood oo afka iskaaga doortaan si ay isku helaan marka qaar aad ay u adagtahay. Ya just keliya waxaa u baahantiina waxay tahay inaa isku sabartaan intii tabartiin ah waa soo sabarteen. Ya just keliya targetkiina wuxuu ahaa inaad maanta aad calaf isku yeelataan, aad naqataan dad wada jir ah, nolosha ku midoobay, nolol wada dhistay, rajaynayana in ubad qurux badan oo diintiisa anfac inay helaan rajaynaya aheedeen. Marka hadda waxaan u baahanaa waxay tahay in familka si walbo aan ku xalin lahayn, ya inaan wax ku dhadhacsiino, wax fahansiino, adigana garab aan nagu siisid. Waan ogahay Enjoy mar walbo inuu ku jeclaa, uu kaa sheekeyn jiray, mar walba wanaagaaga uu wax ka sheegi jiray, mar walbana ammaantaada uu adiga ku ammaanaya afkiisa ugu ku hayn jiray. Si walba ay ahaato, hadda maxaa la dhahaa, waxaan u baahanaha waxay tahay ya in familka aan la hadalno. Waan ogahay calaf way jirtaa, qofku jecelna marka qaar saa ku hesha aaday u adag tahay. By the way, waxaan ku weydiinaa, ninka hore ma isku taqaanay adiga asiga?
May.
Weligiina isma arkin?
Weligii isma arkin.
Ma isla hadasheen?
Still no. In dee anaga gooni aan iskula hadalnay ma jirto, laakiin mar waxaa jirtay xaafadda.
Oo isku kaa xireen?
Ha.
Oh, okay.
Then anugan telefoon ka baxay markaas ismaqalnay.
By the way, ninka intuu joogaa marka?
Ninku Soomaaliya.
Ooh. Qurbuu ka imaaday?
Yes, laakiin hadda Soomaaliya jooga abaar.
Ana horta midaan kuu sheegay, Enjoy horta aad uu kuu jecel yahay. Teeda xigto, saacado ka hor aan soo aragnay, ma garatay? Marka wuxuu ii sheegay In caafimaadkiisa uu aad iyo aad u wanaagsaneen.
Ka war xaaladiisa siduu ahaa?
Teeda kalena ka fikir berito waxa nafsadiisa ku dhici karo. Aad iyo aad uu ku jecel yahay. Qofka jecelna wax walbaa ka suurtooda. Adigana intaadan go'aan qaadanin ka fikir ayaan ku dhahaa, 100% ka fikir, ka fikir, ka fikir.